Weli waxaan ka hadlaynaa, maaragtay, anshaxa ay leeyihiin, maaragtay, dadka madaxda. Xamza, haddii aad fiirisid magaalada Nairobi xiliyihii hore ayaa waxaa runtii, maaragtay, barasaab aan iraahdo, maaragtay, xildhibaanada magaaladan laga soo dooran jiray ayaa waxay ahaan jireen xildhibaano aada u dhib badan. Markii aad fiirisid anshax ahaan aad bay u dhib badnaayeen. Maaragtay, Embakasi David Mwenje nin la dhihi jiraa kasoo geli jiray. Haddaa fiirisid Westlands waxaa kasoo geli jiray Fred Gumo, Kangumo ayuu maaragtay ha Ferdinand Waititu, sidoo kale dhagax buu dadka la dhici jiray, Babayao.
Gumo, Babayao.
Waxaa jiri jira, maaragtay, Hebel Ndolo of oo maaragtay boxer ahaan jiray, Ruben Ndolo oo Makadara,
Babu Owino.
Babu Owino oo hadeertana weli haysto. Marka magaalada Nairobi inta badan weli waxaa dadka ay dhahaan ragga baararka aado oo maaragtay dadkaas ayaa inta badan xildhibaannimada ku guuleysta. Waa xasuutaa ninkii haysan jiray, maaragtay, marka Mukunji, Norman Nyaga ayaa jiray, waxaa jira, maaragtay, Mbogwa ayaa jiray. Marka sheekadaas dhan ayaa waxaan ku keenayaa Dagoretti North miya, xildhibaanka Simba Arati iyo wacdaradu shalay, maaragtay, ka dhigay Kisii. Dabcan Simba Arati waa nin Kisii ah, laakiin waa dadka, maaragtay, aada u taageero Raila Amolo Odinga iyo xisbiga ODM. Dabcan koley tacsidan waxay ahayd midii Simon Nyachae, nin maaragtay maamuus, taariikh iyo magaca dalkani ku leh. Horta bal ugu horeyntii intaanan weli u gudagelin, dhinaca farsamada ayaa waxaan ka codsanaynaa in warbixintaasi Kisii iyo xilliga ay dhibaatadu meesha ka dhacday in shaashadda ay noo soo saaraan.
Wanasema hatutaki biashara. Wanasema hatutaki biashara. Wanasema hatutaki biashara. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Le kwa miaka 10. Hapana. Kuna mshahara wa milioni 1. Sasa wacha hii porojo ndogo ndogo kuambia watu kwamba MCAs, wacha hiyo biashara, wacha hiyo biashara, wacha kabisa. Kitu ya pili, na mnisikize vizuri. Kitu ya pili, hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongoza nchi yetu. Moi akaongoza kwa miaka 24, Wakikuyu wameongoza kwa miaka 35. Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana, biashara kama hiyo hatuwezi.
Waa hagaag. Horta Xamza, runtii haddii aad fiirisid, I don't know Kenyaanka dhaqankan meel ay ka keeneen, ma waana keliya, maaragtay, Kenyaanka masiixiga ah. Bilmathala anigu horta I can authoritatively talk about Tanzania. Tanzania waxaa weeyaan haddii meel tacsila iskugu yimaado, ceeb weeyaan, anshaxumo weeyaan, badownimo weeyaan in wax allaale wixii nolosha adduunka ku saabsan qofka inuu soo hadal qaado. Soo cagarta ma xili baroor diiq baa lagu jiraa. Soo cagarta ma keliya geerida iyo siday tahay iyo waxay tahay unbaa la isxasuusiyaa iyo qofka, maaragtay, tegey wuxuu soo qabtay. But in Kenya waxaad moodaa qofka markuu dhinto ayaa la dhahaa, "Alla ilahay, yes."
Waa fursad.
Waa fursad. Is it because yani almost every other person ayaa iskugu imaanaa? Soo garta ma? Marka qofka markuu fiiriyo muuqaalkaas isma dhihi karo meeshan ayaa, maaragtay, tacsi baa la isku loo yimid. Waxaad moodaa meesha in loo yimid, maaragtay, siyaasad in loo yimid. And you know it's very unfortunate. Ma ogi walahi qowmiyadaha Kenyaanka dabeecaddan meel ay ka keeneen, and I think waa the only country in East Africa sidan, maaragtay, dhaqankan meel uu ka yimid iyo meel uu sal ku hayo cid og ma laha. Laakiin aan u soo laabano marka problemka jiro ayaa wuxuu yahay, meeshaas waxaa ku sugnaa laba libaax oo dalkan isku haysto, waa Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto. Dabcan familiga Mzee Simon Nyachae ayaa martiqaadkaas u fidiyey, kaaliya bal, maaragtay, Murugtana la qaybsadaa. Marka Simon Nyachae taariikhdiisa gaaban, waa nin runtii soo ahaan jiray wasiir, ka hor wuxuu soo ahaan jiray chief secretary. Waqti dheer ayuu maaragtay xilligii Moi xilal culus soo qabtay. Waa nin xilliguu maaragtay siyaasadda weli ku jiray loo arki jiray inuu yahay codka iyo wejiga maaragtay qowmiyadda Kisii dalkan ku nool. Waxaana xasuustaa 1997-dii ayaa wuxuu u looltamay madaxweynenimada dalkani. Gaarisuu noogu yimid isagoo maaragtay kuura raadsanayo. Sidoo kale 202 ayuu haddana taariikh wuxuu ka galay, wuxuu ahaa xubinta keliya mucaaradka oo ku gacan sayri gaartay markii mucaaradka dhan dalkan ay isu yimaadeen oo maaragtay markii Moi uu xilka wareejinayay uu rabay in Uhuru Kenyatta oo maanta madaxweyne yahay in uu madaxweyne dalkani ka noqdo. Marka the last minute ayuu ogolaaday in uu garab siiyo mucaaradka dalkani uu markaas hogaanka u hayay Raila Amolo Odinga, oo xilligaasna ku dhawaaqay kelmadihii taariikhiga ah, "Kibaki tosha", Kibaki ayaa nagu filan. Waa sidii maaragtay xisbigii KANU dakan dakan buu noqday at that time. Marka that is the picture of Simon Nyachae. Marka bartaas iyadoo la fadhiyo ayaa Simba Arati siyaasadda hadeertan dalka ka jirto iyo maaragtay in wheelbarrow gaarigacan baan idin siinayaa oo maaragtay astaanta William Ruto ayaa hadeertan waxay og tahay gaarigacan. Gaarigacankana wuxuu ka turjumaya in magaciisii uu kasbanayo dadka shacabka maaragtay nolosha hoose leh. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay, dhibka wuxuu ka bilaabmay markuu yidhi vice president, xilligii 207 qalalaasyadii dalka aad ka waday, waa siduu isaga hadalka u dhigay, not RTN, dad ayaa ku dhammaaday, dad reer Kisii ayaa ku dhammaaday. Waxaan rabaa halkan inaad soo istaagtid, aad raaligelin u soo jeedisid qoomiyadda Kisii. Osoro ayay shalay camal ka noqotay. Osoro waa nin kale oo xildhibaan oo aada u taageero ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Marka marba haddii gacan ay tegi karto amongst politicians, waxaa weeyaan xaaladdu maxay kula tahay?
Wax yaran dib kuu celinayaa. Saad sheegtay, markii ay duug jirto, siyaasiyiinta Kenya uga waaweyn, weliba walaalaheena Masiixiga, fursad ayay u tahay inay halkaasi kusoo caanbaxaan. Horta marka hore, marar badanna pastayaasha way ka digeen in marka laysugu yimaado duugta aan wax siyaasad halkaas aan la soo gelinin, oo qofka faamilka loo tacsiyo, qofkana si wanaagsan loo duugo. Waxaa sidoo kale jirtay guud ahaan in xitaa ay gaartay siyaasadii gudaha kaniisooyinka oo marar qaar halkaas laisku fara saaro. Waa ceeb aada u weyn oo marar badan ay kusoo anshaxumada kasoo dhex baxday siyaasiyiinta waaweyn ee dalkani oo saameynta ballaaran ku leh guud ahaan. Marka Simba Arati markaan usoo noqdo, horta Nyachae, Cabdiow, aniga I think 2002 ay ahayd oo male electionkii Kibaki iyo Uhuru. I was class 2 by then, 202gii. Laakiin I just remember Nyachae did something, laakiin ma aqaano waxay, because waa iska yaraa.
Ha, wuxuu sameeyeyna waxay ahayd cabaar ayuu ku gacan sayrayay xubnaha mucaaradka. Markii dambena ayuu ku soo biiray. Okay, u tanaasulay.
I think that's what on hadday ku weydiinaya Nyachae muxuu hagaajiyey. So I think that was the gap that we were trying to fill.
Laakiin saasna kaama daaweyni, ogow haye what.
Marka 202 meeqaa sana jirtay?
Aniga 32 jir baan ahaa.
202 I was class 2.
Ay, maasha.
Adigu igu xisaabi kartaa marka. So Simba Arati waa, I cannot term that guy as a responsible leader, ma aha. Run ahaantii Kibra by election dhibaato weyn ayuu ku geystay. Didmus Barasa ayuu, maxaan ku yidhahda, si xun u garaacay ninkaas. Goonsigiisa iyo nimanka uu watay ayaa si xun u dhaawacay. Xitaa waxaa laleeyahay India ayuu aaday Didmus Barasa kadib markii dhaawacay kasoo gaartay. Gabadhan Rehema Jaldesa Isiolo wuxuu ku dalbaday goonsi uu wato, inkastoo markii ka dambe ay ka badbaaday. Waxaa daba sacday goonsigan uu Simba Arati isticmaalay Faaduma Geedi aan u malaya muuqaalkaas iyo Faaduma Geedi Arati iyo goons kale ayaa waxaad moodaa Inay arrimahani marka by electionka khalalaas ayaa ka jira, waa xasuustaa umalaya Kibra.
Aad iyo aad.
Isku dhacyo ayaa jiray. Marar badan ayaad aragtaa Arati inuu hadallo aada u foolxun u adeegsado. Shalayto qaabka u dhaqmay, weliba iyadoo meesha madaxweyne ku-xigeenku ku sugan yahay, iyo waxaa jirta hataa marar uu leeyahay la socoshada tuugada waa wax laga fogaado, taasuu ula jeeda in madaxweyne ku-xigeenku Marka Arati aniga ahaan waxaan u yaqaanaa inuusan ahayn mas-uul oo responsible ahayn oo u muuqdo oo keliya inuu is socaan bixiyo qaab foolxumo badan inuu isku socaan.
Si fiican.
Unajua, haddii doonaysid inaad shacabka qalbigooda kasbatid, waxaa kuu wanaagsan inaad hadallo nunugulo oo wanaagsan, adigoo qofna aan dhaawacaynin sumcadiisa iyo magaciisa, aada isticmaasho. Laakiin midkan wuxuuba magac ku doonayaa dagaal isagoo iska gadayo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Markan waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay Simba Arati qaabka iyo falalka ka dhaco marar badan inaysan ahayn mid matasho mas-uuliyad wanaagsan ee lagu matalo shacabka oo isaga soo doortay, waana ku dhaliilsanahay.
Okay.